Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaartiina ku xidhan channelka Soomaaliya Network Classroom. Videoga hore haddii aan laydno, waxaynu kaga waranay dhowr shay baan kasoo waramaynay macal sanka inaynu soo galanay aynu ugu dambeysay, oo sawirka aanu sankiisa aynu ku sameyno waxa loo yaqaano recognition. Maanta waxaan rabnaa inaan recognition ku sameyno dhegta, oo how to detect ear from image using OpenCV. By OpenCV dana waa algorithmkan, waxa weeyaan waa librarygaan adeegsanay. Marka maanta waxaan rabnaa sawir inoo yaala, sawiraanta halka inoo yaala, sawirka askariga ah ayaan rabnaa dhegtiisa oo keliya. Haddii marka labadiisa dhegood bay noo muuqan lahaayeen iyo haddii marka dheg keliyaba noo muuqato, inaan dhegtaas oo keliya ku sameyno waxa loo yaqaano recognition oo keliya. Okay, marka waxaa laazima saanu sheegnay halkan algorithmka ama fileka .xml ka ah waxaan idiin dhigi doonaa insha Allah descriptionka. Iyo marka labadaas waxay noogu jiraan folderkiina loo yaqaano chapter 2. Marka Visual Studio Codekii markaynu soo kicino, folderkiina aynu soo doorano, labada file bay noogu jiraan, oo ah sawirkii askariga iyo sawirkii kale xanjida iyo filekii .xml ka ee algorithmka. Sida darteed waxaan leenahay waa licensekeeni sida l i .py. Marka waxaynu baahana ugu horreyn inaan soo import garaysano maktabadeeni. Waxaa hore aan iskula soo arkaynay oo cashiranteeni hore baan soo arkaynay. Waxaan sidoo kale soo import garaysana leenahay from cv2. Waxaynu ka rabnaa inaan soo import garaysano wixii loo yaqaanay cascade classifier. Sidoo kale from cv2 waxaynu ga baahannahay inaynu soo import garaysano waxa loo yaqaano maxay, rectangle-ki, isagana inaan soo import garaysano waan raba. Marka labada soo import garaysano, ugu hore waxaa laazima inaan filekeena ama sawirkeena aan variable ku shubano. Marka variable loo yaqaano file name baan samaysana, aynu ku shubanayna sawirkeena oo ah soldier. Siduu qoray waxbaa ka bedelay, soldier.jpg, oo sawirkaaga kolba ama sawir aad leedahayba ha noqdee, waa in ilow ilow waa inaad variable horta ku shubtaa. Waxaan rabnaa in filekaa la furo sawirka. Saa darteed waxaan u baahanay ina maktabadeena loo yaqaana cv2 dot u yeedhano, dotna imread, noo soo akri maxay sawirkeeni. Halkuu ku jiraa? Variableka loo yaqaano file name ayuu ku guda jiraa. Marka lasoo akriyo waa variable gusho. Marka variable loo yaqaana image ayaynu samaysana. Variableka loo yaqaana image waxaa nagu jira sawirkeeni oo lasoo akhriyay. Sidoo kale waxaan u baahannahay in isagana filekaa lasoo akhriyo. Waxaanu isagana adeegsan waxa loo yaqaanaa cascade classifier. Waan dedejinaya, waayo dhowr jeer hore ayaynu soo aragnay. Marka filekii magaciisa baan halka ku ridana. Fileka magaciisa maxaa loo yaqaanaa? Ear detection. Marka macal isagoo extensionkiisu la socdo .xml ka inoo soo import gare, oo magaciisii ah waa kaa. Isagana waa in file lagu shubo dee, waxaan jeeda isagana waa in variable lagu shubo. Marka variable loo yaqaanaan samaysana classifier, magacaan doonaan bixin karayna, laakiin aan classifier fileba ku daysano. Mar walba variablekaaga waxa loogu magac daraa waxa ku jira. Sax hadda intaa imika noota, waxaan u baahanay in filekaas uu classifier galeeyo, classifier dot file, oo aan ka wadno filekeenii. Waxaan rabnaa inuu detect ku sameeyo oo uu garto sanki. Oo sanka muxuu ku garanaya? Sanka wuxuu ku garanaya algorithmkan halkan yaalla ayaa ku import garaysantahay, ama inuu garto waxa loo yaqaano sankii. Marka detect multi scale ay u fiirso, detectiga multi scale mta iyo s baa weyn. Muxuu garanayaa sawirkeena? Sawirkeena halkuu ku jira? Variableka loo yaqaano image. Oo markuu garto waa inu meel noogu rido. Marka variable loo yaqaano box ba haynoogu rido. Variableka loo yaqaano box waxaa nagu jira sawirkeena oo lasoo gartay sankiisii. Marmar waxaa dhici karaysaan dhahna inuu sankii, inuu dhowr san ku jiro ama dhowr qof san dhig aan dhaha san waan kasoo gudbin, dhegti baan marayna. Ina marmar waxaa dhici karaysa intaasoo qof inay dhagoodi ku jiraan. Saa darteed waxaan u baahannahay for ear baan leenahay, oo ear waa hadduu alayno waa variable magaci. Variableka waxaa doontaad ka dhigin karaysaa. Halkuu ka eegayaa mar walba? Box oo halku sawiraantii inoogu jiro. Afar shay baan u baahanaa dhahna: x-t iyo y-d iyo hadduu alaydno iyo w d iyo h t. Afartaa waan soo sharxan. X waxay ka dhigan tahay halka laga bilaabayo iyo y-du. X iyo y waa start pointiga laga bilaabo rectangle-ka sawirkiisa. Y-daasna waa widthka uu yeelan doono rectangle-keenu, heightkaasna waa heightka uu yeelan doono rectangle-keenu. Oo halkee lagu sawiraya? Ear oo ah dhegteeni, oo earta halkaan soo cabirni weeyaan. Marka waxaa ku xigaan leenahay inaanu sheegna halka lagu joojinayo, oo leenahay x iyo y tuba labadu waxay ka dhigi doonaan. X tuda hore waxay leekaan doontaa, waa leenahay x tii hore oo loo geeyey widthkii, halka y tuda labaadna ay leekaan doonto halka lagu joojina y-deeni hore oo lagu daray h t. Marka inta wixii ka dambeeya waxaan rabnaa rectangle-ke in la sawiro. Marka waxaan leenahay rectangle ha la sawiro. Rectangle-ka kee lagu sawiri doonaa? Sawirkeena oo ah imagekeena. Barta laga bilaabi doonaana waa x iyo y, barta lagu joojin doonaana waxa weeyaan waa x two iyo y two weeyaan. Midabka la adeegsan doona inaga midabkan doono dooran karayna.
Haddaan midab ka mida midabaanta halkan yaalla doorano, tusaale midabka bluega ah, markaa redkiisu waa 0, greenkiisuna waa 0, bluegiisuna waa 205. Marka waa 0025, waa 00255. Midabkaa doontid baad adeegsan karaysaa. Okay, two baan leenaha laga dhiga qarada uu lehaan doono midabkaas rectanglekaasi. Halka fourta ku biigan ayaan cv2 ga soo bandhigi doonaa sawirkeeni. Show baan leenahay. Marka hala soo bandhiga maxay sawirkeeni, iyadoo lagu soo muujin doono daaqada loo yaqaana a ama nose baan inagu maraynaa, waa ear de ear loo yaqaano. Marka eartas waa daaqadeena ma dhow magaceeda waxa loo yaqaano. Waxaana lasoo muujin doona waa sawirkeeni oo lasoo doortay meeshuu dhegta kaga taalo. Marka dambena weightkii baan leenahay ha lasoo muujiyo, maadaama waxaanu sawir yahay 0. Okay, haddaan markaa aynu siraadno, bal aan eegno qofka dhegtiisii. Okay, detection cascade. Okay, marka waxay nooga muuqato hadduu alla imika haddaanu run garayno, bal aanu fiirsano. Haddaan imika aynu run garayno, halka earta inooga bedel oo maxaa la eegaya? Waa askariga de marka soldier weeyaan .jpg. Aynu eegno hadduu alla idmo imika. Okay, waxaa dhici karaysa imika inaan dhegtiisii, imika dhegtiisii lama marin, sheeg rectangle lama marin. Sababto waxa weeyaan qofkan yar wejigiisa yar waxa marmarsan midmadowoo kalaa marsan, deetna laga inuu garan waayo dhegti meesha ay ku taallay. Laakiin adigu insha Allah waxaad ku jawaabin doontaa sawir caadiya oo dhegtu magaranaysa caadi loo arkayo ayaad insha Allah ka arki doontaa. Qaacidana meel mar walba inaad ula ogsataa. Artificial intelligencegu meel walba uu gaadho, haddana suurtagal maa inuu 100% dhamaystirmo, oo maskaxda biniaadamka mar walba ka sarreysa. Marka haddaad aragti macalin artificial intelligence la xayisiina, ogsoon xun baa ka dhiman. Imika artificial intelligence wacan, haddana dhegtii markaa uu qofkaas wejigiisa macal boodhboodh iyo dhuxul waxaas marmarsan uu garan kari waaya dhegtii. Marka waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fahmay. Adigana insha Allah waad isku jawaabin doontaa, laakiin waxaan rajeynayaa in adiga markaad sawir caadi aad u dhiibtay inuu dhegtii ku magaranaysaa rectangle kuu geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.